Halkani waa Barta Shidan. Caawa waxaan joognaa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Daawade, qaybtan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa xilliga dambe ee dadku ka soo dareeraan xeebta Liido iyo jawiga waddooyinka soo gala deegaanka Liido. Inta badan waxaa ciriiri noqda waddooyinka, dadkuna waxay u socdaan raxan raxan iswadata. Waxaa adag mararka qaar inaad hesho gaadiid ku qaada, taas oo ay dantu kugu qasbayso inaad lugta maasho. Halkan waxaa adag in baabuur walba iska soo galo, waxaana imaan kara goobahan inta haysata oggolaanshaha dhaqdhaqaaqa waxa aan u bixinay khadka cagaaran. Dadkani dhammaantood kama iman dabaasha xeebta ee qaarkood waxay waqti badan ku soo qaateen baararka xeebta ku teedsan, waxaana laga yaabaa haddii aad ku nooshahay qurbaha inaad la yaabto labiska dadka ragga iyo dumarka. Rumayso ama ha rumaysan, dadku sidan ayay waqti iyo jawi macaan ugu soo qaateen neecawda aagga xeebta Liido. Daawade, halkani waa Barta Shidan. Waxaan sameynaa fiidiyow ku tusaya adduun ay saxaafaddu ku guuldareysatay in ay soo bandhigto. Waxaanan tagnaa goobo inta badan aan la soo bandhigin ama aan la gaarin. Sidoo kale waxaan nahay dad, waxaanan la hadalnaa dadka. Ma jirto koox, gobol, dal ama dad gaara oon col la nahay, mana jiraan kuwo aan si gaar ah saaxiib ula nahay. Inta badan waxaan nahay dhexdhexaad. Waxaan soo bandhignaa sheekada, adiga ayay tahay soo bandhigga fikirkaada iyo waxa aad ka qabto. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe, like and share.